Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doonaa: Cabdiraxmaan Ciro ayaa heegan geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Xogo cusub iyo macluumaad soo baxaya. Maxay yihiin sababta xilligan heeganka loo geliyey? Maxaase ka jira in digniino amni oo xoogan ay soo gaartay xukuumadda Somaliland? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shaaciyey in shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay aysan daacad ka ahayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan si ay kaga xeeladaystaan cadaadiska ay saarayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Qodobada wixii kaloo dheeri aynu ugu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Aan idin xusuusiyo inaad YouTube-keenna kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa heegan buuxda geliyay dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaana isa soo taraya digniino amni oo ku wajahan dhinaca Somaliland, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana la qorsheeyey in ammaanka guud ee deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Somaliland aada loo adkeeyo. Xogo aynu ka helayno qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu kulan gaar ah dhinaca khadka taleefonka uu kula qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxauna si cad ugu soo bandhigay digniino amni oo waaweyn uu sheegay in dalalka saaxiibada la ah ee Somaliland la soo wadaageen. Waxaana uu sheegay in qorshayaal waaweyn oo laga maleegayo dhinaca Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga ay iska kaashanayaan uu si toosa ugu soo wajahan yahay dhinaca Somaliland. Uu sheegay in khataro iyo halis amni oo waaweyn ay keeni karto, wuxuuna faray in guud ahaan ay laba jibaaraan dadaaladooda ah ku qotoma xaqiijinta amniga iyo xuduudaha Somaliland, oo uu sheegay inay muhiim tahay in la hirgeliyo hanaan kasta oo looga hortagi karo khatarahaas, oo uu sheegay inay iska kaashanayaan kuwa diidan jiritaanka Somaliland. Sababta arrintan ayuu ku micneeyey in ay tahay dadaalada ay Somaliland sii laba jibaartay ee xiriirkeeda caalamiga ah ee sii kordhaya, iyo sidoo kale in ay doonayaan dalalkan inay curyaamiyaan dadaaladaasi oo uu isagu ku howlan yahay oo imikanse safar dibadda ah ugu aanbabaxay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sidoo kale uu aada u adkeeyey in mudnaanta koowaad la siiyo wada shaqeynta tooska ah ee shacabka iyo ciidamada. Uu sheegay in xogta ugu badan shacabka laga heli karo. Waxaase digniinahan uu sheegay inay isu soo tarayaan oo saaxiibada Somaliland ay soo gaarsiinayaan ay ku qotontaa diidmadooda adag ee la xiriira xiriirka sii fogaanaya ee kala dhexeeya dhinaca Israel uu diidmo adag ay kala hor yimaadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in khataro amni oo waaweyn uu guud ahaan gobolka ay u keentay xiriirka tooska ah ee Talaabiib iyo Israel, waxaana halkaa laga dhadhansaday inay jiraan digniino amni. Somaliland waxay qabtaa tuhno amni oo waaweyn oo ay ku tuhmayso inay kaga imaan karaan khataro amni Jabuuti oo derisla ah Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo toos ula kaashanaya dhinacyadan marka la eego diidmadooda adag ee ay kala hor yimaadeen xiriirka Israel. Turkiga oo doonaya inuu sii ballaariyo sii joogistiisa gobolka ayaa dagaal adag iyo hardan siyaasadeed oo aan qarsooneyn waxa uu kula jiraa Mareykanka iyo Israel, oo dhinacyadan marka la eegana isbahaysi xoogan ah weerarna ku qaaday Iiraan, iminkanse isbahaysi la ah dhinaca Somaliland. Macluumaadyadan ayaa isa soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in qorshahan ay qayb ka tahay in la carqaladeeyo xuska 18-ka May oo fooda inagu soo hayso, oo noqon doonta 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay ka baxday midnimadii Soomaaliya, mar kalena ay gooni isu taagtay, iyadoo sheegtay in xaqii ay lahayd ay ka weday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ay arrintan ku kaliftay. Ammaanka guud ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa aada loo adkeeyey. Macluumaadka ayaa sheegaya in ciidamo fara badan lagu arkayo wadooyinka, gaadiidka nooca dagaalka oo ay ku jiraan kuwa dabaabaadka oo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ay geysay Somaliland ayaa qaar ka mid ah wadooyinka lagu arkaya. Waxaa kaloo furmaha hore ee dagaalka ama jiidaha isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwo jabhada ah oo abaabulan la geeyay ciidamo dheeraad ah iyo dabaabaadka.
Gaadiidka oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta gacanta ay u gelisay. Waxaa xogtu ay xaqiijinaysaa in ammaanka guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland iminkana si weyn looga howlgalay, waxaana la qaatay amarka kasoo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa sheegay in har iyo habeen ay diyaar u yihiin inay usoo jeedaan ilaalinta amniga iyo xasiloonida dhabta ah ee ka taabagalay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland, oo ay sheegeen inay ku muteysteen in dalal caalamka ah ay soo jiidato xasiloonida iyo nabadda weyn ee ka hirgashay deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in xilligan aysan ahayn in ay gacantooda ku burburiyaan ama loo adeegsado shakhsiyaad kasoo jeeda Somaliland oo si toosa ula safta Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay dhaqdhaqaaqi xoogan ay ka waday dhinaca xadka, iyadoo u aragtay in khatar amni oo waaweyn ay kaga soo wajahayn dhinaca Somaliland. Hase ahaatee, Somaliland ayaa tallaabo kale oo ay ku xaqiijinayso ammaankeeda iyana qaaday, oo ay ku eedeysay Jabuuti inay wado dhaqdhaqaaqyo ku qotoma in ay si toosa u carqaladeyso ammaanka deegaano ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobolada dhaca dhinaca galbeedka Awdal iyo Salal, oo ay si toosa jabhado hubeysan ay kaga abaabushay dowladda Jabuuti. Waxaana xadka Jabuuti iyo Somaliland kala qeybiya lagu qabtay xubno basaasiin ah, kuwaas oo doonayay inay si toos ah ay uga shaqeeyaan magaalada Hargeysa iyo deegaano kale si ay u gudbiyaan warbixino ku qotoma dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo goobaha ay fariisinka ku leeyihiin. Waxaana jirta in xubno kol hore oo tir ahaan dhowr iyo toban qof gaaraya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amray in si toosa tiirka toogashada loo geeyo, waxaana toddobaadkii hore lagu toogtay magaalada Hargeysa, inkastoo warbaahinta aan loo soo bandhigin oo xogta Somaliland si adag ay u qaraysay. Waxaa dhinaca kale isla soo baxay toddobaadkan amar kale oo ku wajahan in tiirka toogashada la geeyo xubnaha kale ee shanta gaaraya ee habeeno ka hor lagu qabtay xadka kala qeybiya Somaliland iyo Jabuuti. Marka la eego khilaafka xoogan ee dhinacyadan ayaa soo ifbaxay wixii ka dambeeyey 25-kii bishii December sanadkii hore ee 2006, waa 25-ka, kadib markii ay dhinaca iyo weliba Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel oo diidmo adag ay kala hortimid dhinaca Jabuuti. Jabuuti waxay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso ama guud ahaan ku wiiqayso dhaqdhaqaaqyadan ee dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland ay qaaday, waxna guud ahaan ay curyaamisay xiriiradii tooska ahaa ee Somaliland ay la yeelan lahayd dalalka caalamka, inkastoo ay ku fashilantay inay wax ka qabato dadaalkeeda ku wajahnaa dhinaca Itoobiya ee ahayd in ay siiyaan dekad, sidoo kalena ay ka gaaraan halkaasi marinka Badda Cas oo ay Etoobiya aada u danaynayso. Etoobiyase way ka dhaga adeegtay arrintaasi, guud ahaanna waxaa halkaasi fashil xoogan ku yimid marka la eego qorshaha ay ku hor istaagi lahayd Jabuuti xiriirka tooska Addis Ababa iyo Hargeysa. Si kastaba ahaatee, ma jirto ilaa iyo iminkan wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga oo ay Somaliland xilligan qabto inay ka wajahayaan khataro waaweyn oo liddi ku ah jiritaankeeda, oo ay sheegtay in aysan marnaba gacanta ka laaban doonin oo ay si toos ah uga howlgeli doonto sidii ay uga hortegi lahayd qorshahan iyo khatarahan waaweyn ee dhinaca ammaanka xambaarsan oo ay la wadaageen qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa markii ugu horeysay si toosa waxa ay kaga hadleen waxa ay ka yeelayaan gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xoga soo baxaya ay sheegayaan in mucaaradka Muqdisho oo shir ku yeeshay maanta ay si toosa usoo bandhigeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka lahayn aragti ku qotonta in xal laga gaaro muranka doorashooyinka iyo dastuurka kulankan uu isugu yeeray, hase ahaatee ay ku sifeeyeen inuu yahay kulan uu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareeriyo indhaha wakiilada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, sida ay ku sifeeyeen. Xubnahan ayaa iminkan bilaabay qorsho ay kaga gaashaamanayaan ka qaybgalka shirkaasi, xilli uu jiro cadaadiisyo xoogan oo isa soo taraya oo la saarayo inay si toosa u tagaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay la fariistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xal loogu helo Muranka iyo doodaha adag ee hareeyay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Xubnahan ayaa waxa ay shaki geliyeen natiijada laga filan karo shirkan, iyagoo oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wixii aan heshiiska lagu ahayn oo ay ka mid tahay doorashada uu toos u wato, islamarkaana guddiga isaga uu magacaawday ay ku eedeynayaan inuu si toosa iminkan usoo saarayo jadwalka doorashada, islamarkaana ku dhawaaqay maalinta la ballansan yahay 10-ka bishana ay doorashada golaha wakiilada iyo midka deegaanka ay ka qabsoomeyso magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayna xigi doonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi oo si toosa loo dooran doono 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Waxaa iminkan xogtu ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah dhibco siyaasadeed oo aan la dafiri karin uu kaga helay oo taageero ah dhinaca wakiilada beesha caalamka markii uu soo saaray qoraalkiisa casuumaada ugu diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay soo saareen qoraallo ay si adag ku taageerayaan arrintaasi, iyadoo ay soo dedejisay sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka durbe ay wajahaan culaysyo waaweyn oo ay ku muujinayaan sida ay kaga gaashaaman karaanna ay dejinayaan xilligan cadaadisyada xooggan oo dhinaca wakiilada beesha caalamka kaga imaanaya. Mucaaradka ayaa qabay aragti ah in dowladda federaalka la saarayo cadaadis xoogan oo dhinaca ah ee hirgelinta hanaanka doorasho iminkan ay wado in laga hakiyo amaba laga joojiyo, hase ahaatee iyaga ayaa wajahaya muujado siyaasadeed oo lama filaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu isticmaalay aragtidiisii ku qotantay doorashadii 2022-kii bishii May ee uu isagu kusoo baxay, in aragtidii maskaxdii waa maskaxdii looga saaray madaxtooyada uu isaga lahaa Farmaajo. Hase ahaatee iminkan waxay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida dadka u dhunduleela siyaasadda aadna u dhaliila xubnaha mucaaradka ay sheegayaan, aragti ku qotonta hanaan ay suurtagal ka dhigi karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul toos ah uu ka sameeyo damaciisa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo meelmarintiisii dastuurka uu ku guuleystay. Axmed Madoobe iyo Deni iyo saaxiibada kale ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kaliya waxay aragti mideysan ka yihiin sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jirto hanaan rasmi ah oo ay heshiis ku yihiin oo ay kaga saarayaan madaxtooyada, mana jirto qorshe cadaadin kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan keeni karta inuu dib uga laabto wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorasho qof iyo codda hirgelinteeda oo toos u socota oo Muqdisho ka qabtay, iyo sidoo kale dalabkoodii la xiriiray xakinta waxay ugu yeereen dhulboobka oo ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka qaba isdiidooyinkan siyaasadeed ee maalinba maalinta ka dambeysa sii fogaanaya ee kasoo baxaya ee dhinaca mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Saaxiib yaal, daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo.